Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir gaara ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo fashilka ku yimi wadahadaladii ka socday teendhada Afisyoone. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxaa mar hore warbixin looga dhageystay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kadib golaha ayaa ka hadlay xaaladaha soo kordhiyay khilaafka siyaasadeed ee dalka haatan ka jira. Ugu horreyn, Golaha Ammaanka ayaa shaaciyay in xalka keliya uu ku jiro in dib loo soo celiyo wadahadaladii doorashooyinka ee ka socday Afisyoone magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Balse ma jiro bayaan wada jira oo ay soo saareen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanku. Dariiqa kaliya u furan Soomaalida waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku saleysanaa heshiiska 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee Golaha Ammaanka. Sidoo kale TS Tirumurti oo ah safiirka Hindiya ee Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa qoraal kooban uu soo saaray kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, isagoo soo bandhigay ilaa afar qodob oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku laabtaan madasha wadahadalka, in la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo soo jeedintii farsamo, in la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkii galbaday iyo soo jeedintii guddida farsamo ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasaddu ay dhiirigeliyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada, inay soo dhoweeyaan dadaalada Midowga Afrika. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo Soomaaliya ay gashay weji kale oo siyaasadeed kadib markii Golaha Shacabka Soomaaliya uu ansixiyey muddo kordhin 2 sano ah, taasoo si weyn ay uga hor yimaadeen xubnaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hore u sheegay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinaca iyo sidoo kale muddo kordhin hor leh. Ilwaad Yuusuf Teer, BC 24 TV, Hargeysa.